Ismaaciil Cumar Geele dhubuqdhubuqda hore dabanahays dambe ayay leedahe ee ka joog, ka joogo. Dalku gurigaagii ma aha, ka joogo. Hantidu hantidaadii ma aha. Walaalayaal, dhammaan reer Jabuuti waxay isu raacsan yihiin inuu dalku uu ku jiro xaalad halis ah. Waa xaalad halis daran ay sabab u yihiin koox yar oo calool u shaqaystayaal ah oonan dan ka lahayn. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadka reer Jabuuti ee qaaliga ah, muwadiniinta qaaliga ah, dal iyo dabadba jooga, asalaamu calaykum. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan oon isla aragnay inaan xoojinno tusaalooyinkii iyo tilmaamihii aanu inugu baaqnay miitiinkii ugu dambeeyey aanu ku qabannay xaafadda Sheekh Muuse Jimcihii bishu markay ahayd 31-ka Oktoobar 2025-ka. Walaalayaal, dhammaan reer Jabuuti waxay isu raacsan yihiin inuu dalku uu ku jiro xaalad halis ah. Waa xaalad halis daran ay sabab u yihiin koox yar oo calool u shaqaystayaal ah oonan dan ka lahayn dal iyo dadba. Farafarayntaa la farafareeyey dastuurka waa musuq iyo wax isdabamarin aanan sharci iyo sharaf midna lahayn, oo wuxuuna sharci iyo sharaf midna u lahayn. Waxaa la rabaa in kursiga daa'iman lagu sii fadhiyo, kadibna la dhaxalsiiyo qof maanta farta inuu uga fiiqay. Waa xaalad murugo leh, waa xaalad ciil leh. Runtii reer Jabuuti dhammaantood iyo dhallinyaradaba si gaar ahaanba waxay oo dhallinyaradaasoo ah isha ugu muhiimsan ee mustaqbalka ay u ooman yihiin in ay dhibaatada ay ka baxaan. Sida uu nabar walba uu u leeyahay qaab looga bogsado, qaabka ay bulshadu uga dawoobi lahayd cudurrada iyo nabarada uu nidaamkani uu ku tallaalay waxaa kow ka ah in la iscabiro oo la hadlo, in la iscabiro oo la hadlo, maadaama uu wakhtigu inagu qasbayo oo dastuurkii 1992-kii aynu ku heshiinayna inoo banaynayo. Waa inay iscabiraadeennu cirka ay isku shareerto oo ay diirka dhex marto, ay lafta ay ku duxdo. Guri kaste oo laga guuxayaa, guuxaasi waa inuu guriga kale uu u tallaabo. Guuxa laga guuxayaa xaafad kaste waa xaafad, waa inay u tallaawdo xaafadda kale. Wakhtiga la hadlayaa waa hadda, goobtuna waa meel walba oo la joogo, aaladuna waa aalad kaste oo la isticmaali karo. Walaalayaal, xorriyaddu waxay bilaabantaa qofku markuu go'aansado inuusan aamusin ee inaynu aamusin. Halkudhiggii aynu lahayn ee ahaa "Jibuuti pays des braves" inuuna inaga noqon erey afka uun lagu celceliye ee waa inuu si run ah oo la taabsan karo uu inaga noqdaa oo adduunka oo dhanna uu arko. Dhallinyaroy, mustaqbalkiinu halis buu ku jiraa. Dhallinyaroy, firfircoonidu halkiina ayay jirtaa. Dhallinyaroy, tiradu halkiina ayay jirtaa. Furaha isbeddelka ininkaa hayaa. Fuud baan cabbi iyo waan fadhiyi waa laba shay oo la isla waaye. Markaa fadhiga waa in ay ka kacdiin. Ugu dambayn, waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Mudane Ismaaciil Cumar Geele, haddii uu nasiibku uu kuu dhoola caddeeyey oo uu kuu saamaxay in aad 26 sanno majaraha dalka aad joogtid, ha kibrin ee ka joog. Mudane madaxweyne, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, qooq ma jaba e ninkiisa ayaa jaba e ee ka joog. Mudane madaxweyne, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wax badso, wax beel bay leedahee ee ka joog. Mudane madaxweyne, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, dhubuqdhubuqda hore dabanahays dambe ayay leedahee ee ka joog, ka joogo.
Dalku gurigaagii ma aha, ka joogo. Hantidu hantidaadii ma aha ee joog. Walaalayaal, sagaal waa inaynu madaxa kor u qaadno oon 49 sano oo saxariira afka aynu soo jarno. Waa inay 49 sano oo silica afka aynu soo jarno. Waa inaynu 94 sano oo saboolnimo ah afka aynu soo jarno ee madaxa kor haynu qaadno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.